الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawhar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawhar Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anoo caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala kuwa caafimaadkooda ka faa'iidaysta hanaga dhigo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan xanuunka ha ka dulqaado. Allah subxaana watacaala caafimaad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala ha ugu dhigo dembi dhaaf. Allahuma aamiin. Allah subxaana watacaala dalkeena ha inoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala Ramadaanka nabad iyo barwaaqa ha noogu gaarsiiyo. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walba wanaaga ka taliyo. Allahuma aamiin. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan ha u soo celiyo. Allah subxaana watacaala intaan guur haysanin guur wanaagsan ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysanin ubad baari ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala intaan shaqaysanin shaqo wanaagsan ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala muraadyadeena hanoo wada sahlo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Qisadan waxaa ka sheekeynayso gabaraa ka sheekeynayso. Dabcan qof walbo wax markuu xaalad ku sugan yahay waxaa la weydiiyay xaaladan sida uu kusoo gaaray. Gabadhan runtii waxay ahayd dadka oo faqrinimo, faqriga yani faqri dhulka taala ma ahayn, laakiin dadka oo faqiirka lagu sheegay ahayd. Allah mustacaan. Waxayna ku nooleed, Allah mustacaan, dalalka Carabta ku nooleed. Marka waxaa lahay, "Heblaayo, maasha Allah, adi ubadkaaga nolol qurux badan oo ku nooshihiin, sidee, maxaa ka shaqaysay, sidee heerkan ku gaartay?" Dabcan qof walbo in heerka waxbuu kusoo gaaray. Abaay marka sheekadii ay bilaabaysaa, waxay leedahay waxay ahaaday gabar qurux badan, gabar wanaagsan ay ahaaday oo Ilaahay subxaana watacaala hanti u dhaliyay leedahay. Marka qisadeeda gabar kale kasoo bilaabaysaa, qisadeeda siday ku timaaday. Waxay leedahay gabadhan waxay ku nooleyd dalalka kamid ah dalalka horumarka gaaray oo reer galbeedkay ku nooleyd. Allah mustacaan. Waxayna ahayd gabar dhaqaalo Ilaahay subxaana watacaala siiyey oo shaqaysatay, wax baratay. Qof waxbarashadu waa cajiib, horumaraa lagu gaaraa, soo maahan? Marka gabar wax baratay aheeday, falxamdulilah. Wuxuuna Ilaahay subxaana watacaala ku irsaaqay keliya hal gabar, gabadhaasoo cumrigeeda ama sanadkeeda soo gaaray 20 jir. 20-kii markay soo gaartay gabadhii, hooyadii waxaa ku dhacay cudurka loo yaqaano kansarka ama sarataanka ayaa ku dhacay. Subxaan Allah walciyaadu billah. Allahuma najana. Ilaahay subxaana watacaala hanaga najeeyo. Allahuma aamiin. Maamadii sarataan markuu ku dhacay, maadaama maamo lacag haysata ay ahday, ma jirto dal ay soo dhaaftay, dal walbo way tagtay si ay daawo u hesho, si ay cilaaj u hesho, si ay cudurkan isaga daaweyso. Laakiin macal asaf aadaa ugu xumahay, way ku daashay. Meel walba markay tagtayna waxaa la dhahay cudurkaaga wuu faafay, daawana ma lahan. Subxaan Allah. Caafimaadka wanaagsanaa, Allah caafimaadka wanaagsanaa. Haddii cudur yar uu nagu dhaco, ma lacaga ku gadan karnaa caafimaadka? Kalaa, abadan. Caafimaadka kuma gadan karno lacag. Wax walbo aan dhigno caafimaad kuma gadan karno. Allahuma arzuqna saxa, allahuma arzuqna saxa, allahuma arzuqna saxa. Inta xanuunsana Rabbi subxaana watacaala ha shaafiyo. Xanuunka dembi dhaaf waay. Allah subxaana watacaala dembi dhaaf ha idinkaga dhigo. Annagana kuwa caafimaadkooda ka faa'iideysta Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo. Allahuma aamiin. Abaayadii dal aysan tegin malahan oo daawo aysan ka doonanin. Africa iyo Aasiya iyo Oroba iyo America iyo Australia, meelaysan shanta qaarad ma jirto meelay daawo aysan u tegin. Waxay usoo janjeersatay halkii iyo beledel Xarameynka Sacuudi Carabiya. Waxay timaaday Maka ayada iyo gabadheeda, maadaama qof lacag leh intaasoo ganacsina ay haysato ay tahay. Waxay imaaday Mako. Mako waxaa kusoo dhaweeyey nin macaarif ay ahaayeen. Ninkii markuu kusoo dhaweeyey, meel ayuu dejiyey, wuxuuna u sameeyey tagsiile si uu xaramka u geeyo uguna soo celiyo, lianna waxay u baahan tahay qof wado soona celiya, xaramka u wado. Waxay go-aansatay inay xaramka beyt Allah ay iska tagto, ay iska duceysato. Weji kaloo u banaan ma jiro, waayo cudurkii jirkeedii ayuu ku faafay. Subxaan Allah. Waxay sidaas ahaataba, tagsigii oo ninkii uu baray wuxuu noqday nin ay aad iyo aada ugu qanacday akhlaaqdiisa, wanaagiisa, degnaantiisa, sida u shaqaysanayo, sida waqtiga ugu soo dabamarayn, balanta sida uu oofinayo. Maamadii way ka heshay. Laakiin tagsiilihii waa nin xaas leh, waa nin caruur u joogta. Maca daalika noloshiisa waa nolol iska Ilaahay ogyahay, oo biilkaas wuxuu ka dhacsadaa tagsigaasoo ka dhacsadaa siduu caruurtiisa ugu raadin lahaa waxay cunaan iyo luqmo ay afka gashtaan iyo waxa markaas madaarista iskuulada ugu dibaro.
Meeshaas ayuu ka raadsadaa. Maadaama ninkan wanaagiisa ay aragtay maamadii, waxay dhahday: "Wanaagaaga aada ugu qancay, ka waran gabadhayda haddaan kugu darsado, ammaana aan kaaga dhigto? Ma garanayo ani goortaan dhimanayo, laakiin waxaan ahay geeri sugto, ma garanayo goorta ammaanadan laga qaadanayo. Gabadhayda ammaano ma kaaga dhigan karaa? Gabadhayda makuu guurin karaa? Gabadhayda ma kugu darsan karaa?" Ninkii maadaama nin wanaagsan uu ahaa, wuxuu yiri: "Haye, raali ayaan ka ahay gabadhaada inaan guursado." Wuu soo baxay, wuxuuna u yimid xaaskiisii oo weyneyd, wuxuuna ku yiri: "Waxaan rabaa inaan naag guursado, gabadhaas oo maamadaas igu ammaanaysatay inaan guursado, aan xaas ka dhigto, xaaska labaadna aan ka dhigto, raali iiga noqo." Way diiday. Runtii ma jirto gabar ogolaanaysa in gabar lala guursado, way adag tahay. Saxiix, Allah subxaana watacaala baneeyey, laakiin maadaama wuxuu yiri maadiyan ma awoodin, laakiin maamada wax walbo waxay igaaga dhigtay gabadheeda iyo nolosheeda, nolosheenaba ayada ayaa kafaalo qaaday. Maadaama nin ahaana aan awoodo, kabaran gabadhaas haddaan guursado? Way ka diiday. Runtii ma ogolaanayso, ma jirto gabar yeelaysa in lala guursado. Runtii waxay diiday. Wuxuu yiri: "Muhiimaddu waa inaan kuu sheegay, Ilaahay wuxuu raali ka yahayna aan sameynayo, gabadhaasna waan guursanaya." Sidii ayuu gabadhii ola aqalgalay oo wax walbana maamadii ay u bixisay. Fa subxaan Allah, gabadhii Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka siiyey laba wiil uu ka siiyey. Meeshii oo mandhicirkaaga ama mandhicirtaada ay ku furan tahay, Allah subxaana watacaala waxdigiisaa og, cid kale og ma jirto. Qofkaa wax uu dhalaysa iyo qofka kuu dhalayaba Allah subxaana watacaala waxdigiisaa og. Subxaan Allah, hadday diida iyo hadday doontaba, Allah subxaana watacaala labadaas wiil inuu meeshaas ka dhex abuuro ayaa qornayd, cid ka hor istaagi kartaana ma jirto. Subxaan Allah, sidiyaa dhacday, laba wiil ayay u dhashay. Maamadiina tii Rabbi ayaa u timid, cudurkii ayaa meel halis la gaaray, way dhimatay. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Allah subxaana watacaala ha u naxariisto. Way geeriyootay gabadhii hooyadeeda. Waxay sidaas ahaataba, runtii ninkii labadiisa xaas si qurux badan ayuu u dhaqanayay. Naag xaaskiisii yarayna waa qof iska hanti leh, maasha Allah, oo wax walba iska haysato, oo labada reerba ayada gacanta ay ku hayday. Waxay sidaas ahaataba bahweynta, laakiin maalin ma aysan ku qanacsaneen in xaaskaas uu la joogo ninkeeda. Waxay sidaas ahaataba, maalin maalmaha kamid ah waxay soo aadeen xaaskii iyo labadii wiil iyo ninkii naagtii bahyarta ahayd, waxay soo aadeen xaramka. Xaramkii markay soo aadeen, waxaa la gudoomay ama la xaadis ay ku galeen wadada, gaarigii ayaa la rogmaday ama la gadoomay, Allah mustacaan, shil ayay galeen. Gabadhii isla markii wayba dhimatayba, naf dhulka ma aysan la dhacin. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadhii way geeriyootay. Waxaa la iscaafay ama waxaa la ambulaasay oo la qaaday oo gargaarka degdega u yimaaday ninkii iyo labadii wiil. Ninkii iyo labadii wiilna isbitaalkii saas marka loo geeyay, nafta way ka baxday. Allah ha u naxariisto. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Isbitaalkiyaa la geeyey, way dhinteen. Waxaana lagu mashquulay duugtii iyo wixiyaa lagu mashquulay, sidii ayaa lagu duugay. Dabcan maamada dadkeeda ma lahayn, gabadheeda keligeeda ayaa hantida ku qorneed, wax walbana gabadheeda ayay siisay. Maadaama gabadhiina ninkan uu qabay oo ninkan ay isla lahaayeen, ninkanna ubad kale uu dhalay, hantidii yaa leh, yaa kaloo la siin karaa? Sidaas ayaa waxay ku dhacday, dhahday, in maxkamadii hantidii aniga iyo caruurteyda ay noogu qorto, waayo dad kale uma joogo. Gabadhaas iyo ninkaasba anaga ayaa dad u ah, ninkaasna aniga ayaa caruurtiisa hayo, xaaskiisa ahay, gabadhaasna ninkaas ayaa ninkeeda ahaa oo asiga ayaa dad u ahaa, oo hooyadeedii way geeriyootay, cudurkii ayay u geeriyootay. Sidaas darteeda ayaa hantidan aan ku yeelanay, oo hantidii gabadhii ay laheed oo dhan, ganacsi meel walba adduunka uu kaga yaalay dhan, waxaa lagu qoray maamadan magaceeda, maamada iyo caruurteeda ayaa sidii loogu qoray. Sidaas ayaan ku noqonay, leedahay, dad hantiile oo meesha maanta aan taagannahay, sidaas ayaan ku gaarnay. Gabadhaas ayaana sabab u ahayday in cudurkaas ku dhacay inay Maka imaado, ay ka cibaadaysato, oo meesha ninkeyga ay ku aragto, oo ay gabadheeda ola jeclaato, ay ku darto. Marka subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala baa og meeshii wax walba. Ilaahay subxaana watacaala xikmadoo ka wata. Anagu waxaan leenahay waxaa siday u dhacayaan, waxaa siday ku dhici karaan, waxaa siday u samaysan karaan, waxaa sidee, laakiin.
Allah subxaana watacaala wax walba xikmadoo ka wataa, wax walba. Jawaahir maanta meeshaan soo fadhiisatay xikmadaa ku jirto Allah subxaana watacaala. Wallahi YouTube anima ku qanacsani inaa YouTube ka hadlo, laakiin subxaan Allah, wax walba xikmadaa ku jirto. Dadaa hadda wax yar iga qaato, noloshooda ay wax badan ka bedelmaysa. Aniga comment yar aan aqriyo oo nolosheyda wax ka bedel oo maxaa irahdaa aan ku qancayo, wax aan aqoonin aan kaga faa'iidaysto. Wax walba Allah subxaana watacaala xikmada ugu talagalay. Marka Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walbo dhanka wanaaga wax u fiiriyo. Ilaahay hanaga dhigo kuwa mar walbo noloshooda Ilaahay subxaana watacaala u tabakasho, mar walba kuwa Ilaahay subxaana watacaala taladooda u dhiibto, kheerka uun sugo. Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo. Saxiix oo maanta qof inuu geeriyoodo oo dad dhammaadaan oo musiibo dhacdo wax lagu farxo ma ahan, laakiin haddana subxaan Allah, waxa Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ay ka qorneed ayada iyo caruurteeda inay hantidan ayaga yeeshaan, inay hantidan wax walbo ayaga ay rabaan, madaaristooda, iskuuladooda, wax walba ay u fududeyso. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala wax walba awoodiisa, awoodeeda uu leeyahay. Subxaan Allah, Ilaahay hanaga dhigo kuwa mar walba wanaaga iyo kheyrka u saaxiibka ah. Ilaahaba diintiisa ku sheegay: "Wacasaa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum." Waxaad necabtihiin baa khayr idin ahu dhahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala wax walbo inaa zaaid u nacdidna ma ogolo, inaad zaaid u jeclaatidna ma ogolo. Marka asigaa naga cilmi badan. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walba wanaaga u fiirsado, wanaaga u saaxiibka ah oo maxaa dhahdaa asi dadkana wanaaga kula taliyo. Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo. Ilaahay khayrka hana waafajiyo. Oo walaashiin Jawaahir Xuseen oo idinle kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigeena commentiga noogu reeba, like-tan dhiirgelin noo tahay, like-na saara. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajeyna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.